Siinaa. Waxba halkan ka faani mayno labadiin.
Waaya.
Boos soo qaado.
Cabdikariim, waa ku salaamay. Waad mahadsantahay, thank you.
Inaadeer hadduu hadalku soo gaadhay, hadalku hadduu ku soo gaadhay, ee dhegeyso qolku, inaadeer waa la is dhegeystaa, ee dadka dhegeyso.
Inaadeer meegagna waan qaataa.
Qaado. Qaado hadal, qaado hadal.
Doodana waan galaa. Qadan baan caawa is aragnay oo meesha isku aragnay. Hase ahaatee waxaa la yidhi been fakatay waxaa weye run magaadhadii baan macnaha daba socdaa. Ninkaa ereyadu ku hadlayay hore ee ugu qoran tahay Samaka baan rabaa inaan ka jawaabo. Inta badan nimankan Isaaqa intay hadlaan bay qolka ka degaan. Waaba geesiba, nin geesi u egyahay buu sii saaraa, wuu sii fadhiyey, wuu sii sugayey. Marka okay, waayahay. Horta hashigeel cunto cabaadi buu nimanka horta Isaaq wuxuu hadda ku faanayay 150 ilaa 200 maxaabiisaan haynaa oo dowlad deegaanka ciidanka Liyu Booliskan haynaa buu yiri. Waan gartay. Horta afar koob xaadayaan lagaa waayin. Intaad tiri 200 baan haynaa, inaad berito dhado hal nin ma hayo, waa dhib adoo isku keensatay, dhib aan kuu keensanay ma aha. Waa kow. Haddaad adigu waxlaysay oo ciidan dowlad deegaanka ah oo waxa weeyaan dalkiisii jooga oo dadkiisii la jooga intaad gaadad cuntadii sun oogu dartay aad laysay, horta dad adinba haddana ooyayo barooranayo, cagaf ay meydkaayo qodaysaa oo dadkii leeyihiin macal maamadii eedadiina adna aadan maal dhihi jiray ayuu dayod 1000 loite 1000 qofaa dhimatay bay leedahay oo TV-gay taagan tahay. Horta waa qodobe, taasna ballaq. Annagu maanaa soo istaagin TV, maanaa calaacalin, cid baana laga laayay maadan maqal, gabadh ogaadena ooyeysa maadan maqal, wiil ogaadena ooyi maadan maqal. Cid waxa weye inay wax ka maqan tahay dareemaysa ma jirto. Ninka maanta ku faanay 200 oo maxaabiisan hayaa, 200la waan dilay, haddana ayaydii isaguba ay ooyayaan, ay miidhuhu fadhiyaan. Horta waa adi arrinta ayada waa inaad ka jawaabtaa. Markaan isdhoo nimanka u tacsiye oo waa la laayay, gacan baa gaadhay, bidix baa ku dhacday, midig hadda ma ah, waa bidix, nin guran baa bidix ugu dhuftay. U tacsiye nimanka oo wixii gaadhay, wardee tol baynu noo, Soomaali baynu nahay, raalli ahaada dheh. Baan haddana arki mid faanaya. Taas waa mid. Tan kale, 95 degmo oo kilalka ka kooban yahay maxaad ku leedahay markaad leedahay kilal baan goosanayaa? Fiiri, xabashiga aad leedahay ani xabasha ay xukumaya New Bolis ma xukumayaan, waxaad ka oranaysaa Ingiriiskii. War Ingiriiskii ma joogo, Yurub buu degan yahay, waana taa laqdaa, waa laga soo kaxiyay waddanka. Meeshan kilalka la yiraahdo New Bolis iyo Mustafa Cagjar baa ka taliya. Ku tabafayl wixii kaa maqana xaquuqa isaga weydiiso. Nimankii argagixisada afka duubnaa ee kala soo galay xuduudka Soomaaliya, maamul goboleedka Somaliland ee Soomaaliya ka tirsan kala soo galay hubka, waa la soo afjaray. Ha inii macnaha marka hore aad riyootana inaad seexataa ka horeysa, waa inaad horta wax fahansan tahay. Laba degmo oo mid lagula dego, degmiya badh baad ku leedin Isaaqow kilalka. Dadka Soomaaliyeed cid aanaa deris la ahayn oo macnaha isla degin ma jirto. Dadka ugu dhul yar baad tidin, dadka ugu masaakiinsana waa ahaydeen. 32 sano oo Soomaaliya burbursan tahay habaray xagtid idigama gaadhin. Intaasna dadkaasa idi ilaalinayay oo idi waardiyeynayay oo gacanta idigu hayay oo waxa weye weligiin maanta irbaxa idi gaadhay, ama xaggaa iyo Soomaaliyadiina ha ahaato ama xaggan iyo deegaanka ha ahaato. Abaadkiinni baa miidhii la fadhiilayay, talaayey, jabnayey, hoognayey baad leedihiin. Ha New Bolis oo ka tirsan Soomaaliya ka kooban oo intaas oo wadan ah oo dadkan Soomaaliyeed ee meesha degan qoys ayna macnaha kala qabanin, ayna rarbaaxin ma jirto. Maanta dhab kugu siiyeen asad waxa miidiyihii iyo waxa weeyaan TikTokgii cabaadkaagii la fadhi laayay iyo miidii macad waxaa soo kaxaysta haweenkii oo tirkaale TV ka hadla. Waa mid. Qodobka kale aan soo noqonaya waxa weeye, suud baad xidhatay, wajalaad ka gudubtay, Addis Ababaan aadayaa baa tiri. Xagee wajaal diyaarad baa loo raacaaya? Haddaad Addis Ababa aadayso, dowladda federaalka aad rabto inaad la xaajooto ood wax weydiiso oo dhada waa la ilaayo, waa la xasuuqay, oo miidiyihii aad gaadhsiin weyday, maad Hargeysa ka raaci diyaaradda, maad Addis Ababa ugu tagtid? Xageed ku aragtay Wajaal dad suud xidhan oo gaarilan guruus la wato oo Jigjiga u socdo, Itoobiya federaalka Abiy Axmed baan u socnaa dhahay? Xageed ku aragtay? Maad riyoonaysaa? Anaad ii timid, kumana aqbalin, kulamana hadlin, biisad baan kaa soo qaaday, adoo biisad ka yar baad noqotay. Ciidamadii New Booliskana wadankii jooga soo afmeeraya, argixisadiina way tallowday. Okay, waxaan kusoo koobay hadalka, maba dheeraynayaba. War wixii xaabada weefta ahee Soomaaliya gudaheeda, maamul goboleedka macnaha Somaliland, qof jooga hadday xabad taan oo weeftaa gaadho ay ku dhacday, dee Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka ha kala tashado, ha dhaho dadkaasaad naga layseen.
Maamulka ayaa soo weerarteen. Laba maamul baynu nahay ileen. Annagu waxaan ka tirsannahay dowlad deegaanka federaalka Ethiopia aanu ka tirsannahay, idinkuna waxaa ka tirsantihiin federaalka Soomaaliya, jamhuuriyadda ka tirsantihiin. Wixii xuduud ku dhintay cidna la isweydiin maayo. Waxaana lagu haystaa meydkii aad ka qaaday xuduudka ee reerkiina hababa lagu haystaa, lagu leeyahay seed u qaaday, seed ugu aastay dhinaca Soomaaliya. Ta la isku haystaa taa ah. Horta waa inaad taa ka garbaxdaa. Horta inaad wixii fahansantaa fiican, ma ogta inaad iska hadasho ma fiicne. Dadkii aad meesha ka qaadatay meydkiina ahay reerkiina aad ka qaadaa lagu leeyahay seed u qaaday, seed u geysay Soomaaliya, seed xuduudka u tallaabisay. Ha wixii marka Soomaaliya gudaheeda xabadtaana wiifta ay gaadhay waanu ka raaligelinaynaa dadka. Xasan Sheekh Maxamuudna xaq buu u leeyahay na weydiiyo oo dhaho dad baad Soomaaliya gudaheeda ku layseen. Wax maxaabiisa oo annaga aad naga haysa ma jirto. 40kii wiil ee nabadgelyada loo soo diray ee idinka waxa weeyaan iyo qoyska isku dhacday idin kala bixinayay ee inta cuntada sunta ugu darteen aad layseen waxaan ahayn. Telegram lagama fiirsanayo, YouTubena lagama fiirsanayo, Facebookna lagama fiirsanayo. Horta taallaq maalinka dambe dagaalku dhacayna hal habar madax xitaa xabad ku xagin hal habar. Waxa ooyaye waa la xasuuqay maca culimada ka hadlaysa masaajidka waa adiga. Soomaalina maanta u baroor diiqaysay leeyihiin New Bolis nimankan maxaa saa ugu gashaan? Soo islaan ma tidiin. New Bolisuna fardo awliya la dhacdeer waa ehli janno, kii dhintaana waa ehli janno, kii noolaana waxa weeyaan xaq wuxuu u leeyahay qof kastoo Soomaaliya inuu difaaco. Oo waxa weeye way ka kooban yihiin nimanka hadlaysana waa Dir eed ku faanaysa. Ciidanka ninkii watay Dir buu ahaa. 40ka nin eed ku faanaysa dishay ee cuntada sunta ugu dartay niman Dir ahaayeen. Shalay Canfar markaan la dagaalamahayay dir maadan ahayn, yani New Booliska ku dhimanayeen, maadan Dir lagaa maqlin, luqunta hoos u ceshisay diinkii. Maantana Dir baan ahay baad leedahay. Horta niyow fagaaraha markaad joogto eed qayishana waxaad doontaad ku hadli, marka waxa weeyaan adigu soo gaadhana waxaad doontaad ku hadli. Waan idiin soo dhigay hadalkii. Mar dambeeta ciidanka Farda Awliyo yaa afaarahoo dambena ha sheegin.
Ha. Samakaab waaya. Waaya Samakaab ma joogaan u malayn qaadan maayo. Waxaa siinayaa
Waa may maqashaa Cabdikariino, waa nimankaa kala siiniyo Anuu qofkan waxba odhan maayo, dadkaa kala siinaayo.
waaya.
Cabdikariin waa
Awdal baan siinayaa, Awdal, Awdal.
Cabdikariin waan ku salaamay. Inaan kaa boosna waxaan malayn inuu Ciisaa yahay, waan salaamay inankaan. Waxaan u soo koray anu waxaan maqlay kaarka Dir oo la xoqanayo ayaan maqlay. Marka anu waxaan leeyahay inankaa Samakaab ee kaarka Dirka ku halkaa ka hadaaqayay ee ka riyoonayay ee faataa dhugta waday, waxaan leeyahay Samakaabow, sorry, raallahow, kaarka Dirku berigu shaqayn jira, hadda ma shaqaynayo. Waayo waa adigii adigu laftigaaga afkaaga ka yidhi Amxaaro ayaa iga xigta Xamar ee ka baxayba dirnimadii. Kana soko ma og tahay annaga haddaan Gadabursinahay dhowaan baaba naloo magacaabay gobolka Harowo. Harowo gobol baa naloogu magacaabay. Dadkayagu halkaa waxaa ku nool Gadabursi malaha milyuunin kor u dhaafay, dhowr milyuun oo Gadabursiga la sheegaba waa Etoobiya, DDS bay ku nool yihiin. Xitaa ogaaskayga halkaasuu ku nool yahay. Marka annaga waxaa madaxweyne noo ah oo dadkayga Etoobiya jooga waxaa madaxweyne u ah Mustafa Cagjar. Waxay hoos harsadaan calanka Etoobiya, waa Etoobiyaan, ma garata? Marka kaarka Dirka walaalo beri uu shaqayn jiray, hadda ma shaqaynayo. Ya markii Ciisaha reerka Ciise markay Canfartu xasuuqaysay ya ee usoo gurmadeen Liyu Booliisku ogaadeen ku badbaadiyeen, halkeed joogtay? Dir maanan markaa ahayn. Ya hadday kaarka dirnimadu shaqaynayso, Ismaaciil Cumar Geele oo madaxweynaha Jabuuti ah muxuu intuu frontiyeerka Jabuuti usoo dhaafi waayey uu askar ugu soo diri waayey? Waayo wuxuu og yahay Ismaaciil Cumar Geelle inay Etoobiya dowlad gooniya tahay, dadka Ciise halkaa ku nool inay Etoobiyaan yihiin, inay calanka Etoobiya hoos fadhiyaan, inuu Mustafa Cagjar madaxweyne u yahay. Adigu shimbiray shimbir waxaa la duldul badan af libaax bay gashaa. Marka adigu intaa hururuftiri.
Ha. Awdal ha caytamin inaadir ha laakiin hagaaji wad wad.
Cabdikariinow, Maya, Cabdikariin,
Sug sug sug.
Ha sug.
Hiidkaa gaadhi, hiidka.
Ha.
Udaa, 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 udaa.
Hiidka, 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 hiidkaa gaadhi maanta haa isoo bixina.
Suga. Suga, maya, gabadha waan
Anigu maanta
Inaadeero udaa.
hagaajinaya. Hadalka meeshu waa qol siyaasi.
hiidka, hiidka.
Bal horta gabdho Ha isuga.
Ha.
Gabadha anaa hagaajinaya.
Hiidka, hiidka. Ha, marka maya.
Macnaha waa qol siyaasadeed inaadan xoogaa cayda ha inoo hagaaji.
Ha, waxayaan waxayaan anigu waxaan waxayaan kaarka Dir la leeyahay ma shaqaynayo.
Ha way waa mahadsan.
Gadabursi badankoogu waa Etoobiyaan, Etoobiya degan yihiin, gobolna waa loo magacaabay, gobolka Harow ayay degan yihiin Gadabursi, ma garat? Kaarka Dir ma xoqon karaan, waayo hadda wakhtigan maanta argagixiso ayay Etoobiya la dagaalamaysa. Dowladda Etoobiya communique ee soo saartay waxay ku soo qortay waxaana la dagaalamaya Black Force.
Black force waxay yidhahdeen, macna xoog madow ayaa dadka Liyu Booliiska, askarta Liyu Booliiska waxa xasuuqay waa black force. Ma ogtihiin xitaa Liyu Booliiska, askarta Liyu Booliiska 40% waa wada Gadabursi. Gadabursi baa ku jira oo askarta ah oo Etoobiyaan ah oo calankaa hoos fadhiya, oo waxaan ku leeyahay madaxweynuhuguna Mustafa Cagjar yahay. Markaa kaarka Dir lama xoqon karo, anagu shaqo kuma lihin, baraxaan ka nahay, Ciisena baraxuu ka yahay. Xitaa anagu waxaan ku leeyahay nimankayga siyaasiyiintii way hadleen, afarta Hargeysa joogta annagana ma matalaan oo kuma hadlaan afkayaga, laakiin anaga siyaasiyiinteeda runta ah bannaankay ka joogaan meel walba. Waxay yidhaahdeen annagu Dir shaqo kuma lihin. Xitaa annaga ninka noogu weyn ee TikToka ku jira oo shakaal ah ayaa yidhi anagu Dir shaqo kuma lihin, Dir laguma xoqon karo. Annagu argagixisada Aadan Sunni ee dowladda Liyu Booliiska soo weeraray annagu shaqo kuma lihin, annagu Dir ma nihin, kaarka Dir ma shaqaynayo, raalli ahaada, story baan leenahay, annagu Gadabursi baan nahay, Etoobiyaan baan nahay, waan ka baxay.
Boqoradan siinaya, boqoradda rabta inay hadasho.
Cabdikariino, may maqashaa? Ugaas inaar, may maqashaa? Inaar yar suga, no, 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 yar suga.
Samakaabo, ha jawaabin, ha jawaabin inaadeero.
Anigu hablahaasaan la hadlayaa. Cabdikariino, yar sug, no.